Ugu kaloo laysu soo raaciyaa. Itoobiya waxaan ku aqaanaa qoydeedaa badan, dhibaato taasa aqoy meeshani qoy sugi mayso. Soomaalida kuma amaada dhicisku intuu birta loo soo siduu baktiyaa. Sug sug ma naqaano. Waxaa wanaagsan oo gobonnimo leh, gobonnimo waxaa leh waxaa marka la soo hadalqaado markiiba in la helaa.
Halkani waa santarka Marqaan Weyne ee degmada Bookh. Waxaa heer gabagabaa maraysa, islamarkaasina dadka deegaankan ay heleen anteenka ama adeega isgaarsiinta oo muddo badan ay baahi u qabeen. Haddaba warbaahinta Daljir ayaa codbaahiyaha Daljir la dhex qaaday bal dareenka bulshada siday u arkaan helista anteenkan amase isgaarsiintan dowladda deegaanka Soomaalida u hirgelisay.
Raxiim. Maanta waxaa maanta bisha kalandarka Itoobiya uu yahay 4. Maanta waxaanu taagannahay meeshii ateenada ayaanu taagannahay. Ma aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kumanyaal sano, 80 sano ay samaysan tahay oonaan horey u helin. Maantana waa jaanis wanaagsan oo aanu helay. Waanu sugaynay, muddo dheer baanu sugaynay. Maanta maadaama noo helay, waanu soo dhoweynaa. Gacmaha iyo lugaha iyo wax walba waa ku soo dhowaynaynaa. Dadka nooga shaqaynayana 100% aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda hadday tahay heer kelil iyo heer federaalla, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadaalkaa fiicanay noo sameeyeen. Waa hawl loo baahnaa oo aanu maanta noo timid oo aanu sugaynay. 100% aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waa horumar qaali ah 100% oo noo yimid. Horumarkaana waan soo dhowaynaynaa. Dhammaanba halkan aanu joogno waxaanu u tegi jirray ateenada, at least ilaa 60 kilomitir baanu u aadi jirnay ateeno si aannu uga helo, aanu la hadlo dadkayagii, ama ganacsi ha noqotay ama dhinac kasta ha ahaatee. Maanta gurigayagii hadday noogu timi, siyaabo fara badan baanu uga faa'iidaysanaynaa. Dhinaca ganacsiga hadday tahay, xagga telecommunicationka iyo isgaadhsiinta iyo wax walba hadday tahay, aad iyo aad baa bulshada iyadoo ay ugu faraxday maanta markay heshay adeegga. Waa adeeg qaaliya. Maantana heerka uu maraya waad aragtaa. Maanta heerka uu joogo waxaan u malaynaynaa in boqolkiiba sidaanu aragna 70% hadda uu socdo. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Aad iyo aadna waan ugu mahadsannahay ciddii noo qabatay ama noo soo fulisay, ama heer federaal iyo heer kalilna waa uga mahadnaqaynaa. Dee waa adeeg fiicanoo noo yimid, maasha Allah weeye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suma asalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Maanta waxaanu ku sugannahay santarka Marqaan Weyne. Anteenadii oo haddeer gacanta lagu hayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Intaad noo hadheen inay deg deg noogu soo dhammaataan rajadeena. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Iyo anteenada iyo wixii ka shaqeeyeyba aad baan u soo dhaweynaynaa. Baarak Allah.
Raxmaan raxiim. Halkani waa santarka Marqaan Weyne. Magacaygu waa Khadar Maxamed Axmed. Odayaasha deegaanka dhammaan haddaanu nahay, waxaanu soo dhoweynaynaa anteenada iyo dadka wada iyo dadkii maxaan ku dhahdaay isku taxallujiyey. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxtarka horumarka bulshada ayay ka mid tahay, lambarkow ka tahay. Aad baanu u sugaynay, ilaahayna waa keenay. Kuwa wada, kuwa isku taxallujiyey, kuwa ku maxaan ku dhahay ku mudacay, kuwa raadiyey, intaba waanu soo dhoweynaynaa. Waa mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan usoo dhaweynayna anteenka ee maanta loo taagay magaalada Marqaan. Walow anteenkii oo dhammaan baad arkaysa dadka mawlada tagtaagayo anteenadii raadinaya. Waxay u baahan tahay horta Khadar weli ma gaadhina, waa sugaysa cabaar dhowr dhowr cisho. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa. Baahi weyn baa loo qabay run ahaantii, bulshadu iyo dadka deegaanku aad bay ugu baahnaayeen. Marka waxaan leenahay bagad mataqaanaa ay loo soo gaadhay waqtigii loo baahnaa. Hadda wax yar baa ka hadhay, waa gabagabo, muddadii ugu dambeysay ku jirta. Insha Allah waxaan rajaynaya toddobaadka soo socda in lagu hadlo, khadkiina halkan lagu isticmaalo, aan anteena dambe iyo geed dambe toona la aadi doonin haddii la yidhaahdo. Cid kastoo ka qayb qaadatay keenisteeda, dowladda, shirkadda mataqaanaa Ethiopia Telecommunication, mataqaanaa tii shirkaddii foundationka, shirkadda Bari, cid kastoo ka qayb qaadatay oo mataqaanaa say usoo gaari lahayd halkan kaalin iyo lug ku lahaatay, inta waan mahad celinaynaa. Ugu horreyna Ilahay baa mahad leh.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Mar labaadka waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa ateenada naloo keenay si degdega in nalagu sameeyo oo naloo boobsiiyo. Waxa weeye aad baa loogu baahnaa, aad iyo aad. Adeeg oo dhan baa ku xidhnaa, adeegii bulshadoo dhan baa ku xidhnaa, wax walba way ku xidhnaayeen. Runtii aad iyo aad bay markii hore nooga daahday. Lama Marqaan, santarka Marqaan waxaa weeye aad buu u habsaamay, ateenadu uga habsaantay. Waxaa weeye maanta mar haddii naloo keenay, Ilaahay mahadi weeye. Waxa weeye haddeerna gacanta naloo boobsiiyaanu leenahay, aanu codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye ateenadaas waxaa loo qabay lamayn maayo.
Waxaa loo qabay baahi weyn ba aad loogu qabay. Wax kasta furay u tahay, wax kasta, wax kasta furay u tahay, wax kasta ateenadaasi, telefoonkaasi, wax kasta, adeeg kasta oo qofku u baahan yahay furay u ahayd, furayna u tahay. Waana Ilaahay mahadii. Haddeerna waa sugaynaa, deg deg baan u sugaynaa. Ilaahay mahadii weeye. Saa iyo nabadgelyo.
Warakaatu. Maanta waxaana loo taagayaa taawarkii anteenada magaalada oo anteena la'aan ay aad u ragaadisay. Aad iyo aad baa dadka shacabka ugu faraxsan yahay anteenadan loo taagayo. Cid kasta oo hawshan qayb ku lahaydna waa u mahad celinaynaa, oo ay u horreysa dowladdu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalamu calaykum raxmatullah.
Ugu faraxsannahay ateenadaa maanta noo timid. Haddaanu nahay dadweynaha reer Marqaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa ateenada dowladda iyo maamulka iyo wixii soo qalqaaliyey, wixii soo nadaabiyeyba hawshaa horumarkaa sharafka badan ee qaaliga ah. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku mahadnaqaynaa, waana horumar. Ilaa heer federaal iyo heer maamulba waa ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, meel wacan bay maraysaa. Maanta waxaanu taagannahay farxad, goob farxad leh oo aad iyo aad u wanaagsan, Marqaan, magaalada Marqaan Weyne. Aad iyo aad baa dhibaato loogu qabay fogaanshaha iyo baadidoonka loo baadidoon tago, lagu laado ateenooyinka meelaha loo tago ee fogfogaa. Aad iyo aad iyo aad baan yacnaha mataqaanaa horumarkaa ugu faraxsannahay. Waadna mahadsantihin.
Anigu waxaan ahay hooyooyinka Marqaan. Waxaan ka tirsannahay degmada Booq, santarka Marqaan. Maadaama aanu nahay hooyooyinka santarka, waxaa weeye anteenada waxaanu u qabnaa baahi weyn, dhibaato weyn. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay noo keenay iyo dowladdii noo soo dhiibtay, waanu ku mahadnaqaynaa. Baahideeduna aad iyo aad iyo aad ayay u badan tahay. Haddee adeeg maanaan haysan, lacag ma tirsan karo, shaqadu way nagu ciriiri bay ahayd. Haddii maantayto waalidkay oo maqan oo meel fog jira uu dhinto, waxaanu maqli jiray 7 cisho ka hor. Marka baahidaanu qabnay lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Farxadayadana maanta lama soo koobi karo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa noo keenay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Mataan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada santarka Marqaan. Maanta waxaan taagannahay ateenadii oo bilow fiican marasa. Qaybtii hore waa la gebagabeeyey, qaybtii dhexe, qaybtii nadwoogin la sii daayo unbaa dhiman iyo soolarkii. Maxay ahayto, waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kastoo qayb ka ahayd inay juhdi badanna gelisay in ateenadu ay noo timaado, annagoo muddo badan suganay inaan magaaladu ay ateena hesho, waqti badanna gelinay si aan ateenadan u helno. Waxaan soo dhawe aad baan u soo dhaweynaynaa. Cid kastoo ka soo qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, magaaladii maxay ahayto horumar badan oo la sugayey, lagaa sugayey qayb ka mida waana soo gaadhay. Waxyaabihii kale noo dhimanna waxaan rabnaa inaad noo dhammaystirto, oo ay ka mid yihiin sida magaaladu meeqaamka yeelan lahayd inay degmo hesho iyo wax ka sii weynba. Waxaan kusoo koobaya inahaasan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Allaha awoodda iska leh nicamkan faraha badanayna siiyey baan u mahad celinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa qolada warbaahinta ee Daljir oo maanta igu soo booqatay santarka Marqaan Weyne, oo qaybta waxaan ka mid ah qaybta ganacsatada. Waxaan halkan aan ka sheegayaa inaan ku faraxsannahay ateenada Ilaahay keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii juhdiga iyo dadaalka badan ku bixiyey, dowladda federaalka ah ee noo soo gudbisay ateenadii aanu baahida badan u qabnay, dowlad deegaanka ka soo shaqeeyey in bal santarkaasi in badan buu ateena la-aan u xaqirnaa. Aniga khaasiyan haddaan ka hadlo dhibaatada aan ku qabay ateena la-aanta, ganacsatadu aan ka midka ahay waxay dhibaato ku qabtay ateena la-aanta, oo haddaan wax dalbanayno meel aanu inaanu aadno meel ateena leh, Booq oo kale inaanu aadno, ama aanu meel ateena le aadno oo meesha ateena noogu dhow aanu aadno, ama Goob oo kale aadno.
Haddaan damacno inaanu wax ku kala iibsanno halowkaashkii iyo iibirtii iyo dee dhammaan, ma garanaysaa, adeegii noo fududayn lahaa ganacsiga iyaga aanu la'ayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay shaqaalaha maanta nala jooga ee hadda biraha alaabta xidhxidhayana, iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa adeega inta hadhay in naloo soo dedejiyo si aanu bisha Rabadaan uga faa'iidaysano oo ay adeegii aanu u helo aanu ka heli lahayn ateenada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu faraxsannahay shirkadda nanoo dhisayo. Waxaan leenahay hadday dee meeshii isgaarsiin yeelanaysaa, maasha Allah. Oo ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay, baahi weynna waa loo qabay, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan aad u soo dhoweynaa shirkadda teleefanada Ethiopia Telecom oo noo keentay anteenkii, waxyaabaha fara badan oo kalena laga sugayo haddii aloo yidhaahdo. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, noo dardargeliya howlaha magaaladu u baahan tahay oo haddii Alla ku soo geliyayo horumarinta ah. Aadaa wasalaam.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, santarka Marqaan Weyne.